Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraacdan yarta aada iyo aadka u fudud, aadna u mac, faa'iidaysi wacan. Waa sabaayad qaab casri aan u sameeyey, sidaan ayay noogu soo baxday. Insha Allah laga faa'iidaysto video ila dhammaadka daawo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Please like ta dhac ku siiya. Baaquli intii yaalo waxaan kusoo shubaa qiyaas bur koob ah, waa koobkaasoo buuxo, kuma daraayi. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa qaado afka hore, qaadada ma buuxdo, haaf waaye. Cusbo wax yar aan badnayn qaadada afkeeda hore. Sidoo kale toon laba xabaa soo tumay waaye, iyadana waan kusoo daray. Kabsar caleen qaadada oo nuskeeda ah, qaado nuskeeda. Okay, wax yaroo cheese mozzarella oon soo xoqay isagana oo sacab buuxo camal. Biyahan ku qasaayana waa biyo caadi, biyo qabow waaye aan tubada kasoo shubay. So intaas ayay isku dardarkeena ku egyihiin. Easy, aada iyo aadayna u macdahay. Insha Allah soo tijaabiya. Waana kasa, waa khaseynaa, kuskuuska dhanaa ka bibixineynaa insha Allah. Asxaabta, waa sabaayad design cusub aan u sameeyo oona easy ah. Qofkii sabaayada fidyowga iyo qasitaanka dhibay saan u sameysay hadda kadib insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Waa quraac yaroo aada u mac, aadna u fudud, caruurta ay ka helayaan. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Asta biyaha waa koobkii aan burka ku qiyaasanay oo buuxo. Waa kaasa, waan ku dhameeyey. Biyaha intaas ayay ahaayeen, koobkaas buuxo. Burkana qiyaastiisa waa ila socoteen. Kooda hore qaadada isticmaalaya, kabacdi ayaan maxeeday baashi kala soo qaadanaya. Marka asxaabta ogaada, cheeseka qofkii aan rabin wuu iska dhaafi karaa, muhiim maaha inaad cheese ku darsatid. So wakaasa, si wanaagsan u qasaya, kabacdi waan isku soo laabaneynaa markaan kuskuuska ka bixiyo. Markaasa asxaabta, xabad kuuskuus ma lahan, waxyaabaha ku jirjiro ujeediin waa cheeskii, wax u dhiman ma lahan, diyaar waaye. Haddana waa yaro daboolaya, 5 daqiiqo camal ay daboolnaaneysaa insha Allah, saasa la ogaado. Waa kaasa, waa soo daboolay. Intaa dabka birta sii saaranayo diyaar ayay noqonaysaa. Waa kana, after 5 minutes diyaar waaye, waan dubeynaa insha Allah. Halayla socdo asxaabta sharafta leh. Diyaar waaye. Haddana nabada birtii way ii kululaatay, waan kusoo shubayaa. Birta wax saliid ah ha marinin horkooda hore, maxaa yeele nonstick waay, kuma dhageyso. Soo saliid ha marinin, saasa u wareejinaysaa sida canjeerada camal. Waa kaasa asxaabta, waa yaro sugayaa intay kor ka qalaleyso. Kabacdi markay qalasho ayaan gedineynaa. Dabka aan ku karinayana waa dab gaaban. Waa kaasaasi u qalasho, waa ujeediin. Waana ka gedinayaa haddana, waa yacni waa gedinayaa. Cheeseka wuu muuqdaa haddaa ujeedaan. Waa kaasaa, soo furfuureysaa. U guduuto saas ayaa qaadada ugu rixriixeysaa. Kabacdi insha Allah waan gedineynaa. Waxyaroo maanta waxaa ku duubayaa subag ama buuro, butterka oo supermarketyada lagu gado ayaan isticmaalayaa. Sorry, waa kaasa, waan kusoo riday. Kabacdi waan korsaarayaa, butterka isticmaalaya maanta insha Allah. Asxaabta sharafta leh, ila socda. Saasaa ugu riixriixaysaa suu u guduuto uu kalar fiican u noqdo. Hadhowna waxay yeelanaysaa dhadhankii sabaayadda, aada iyo aad sabaayad camal ay noqonaysaa. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, qeybta kalena wax yaroo subagaan kusoo shubaya, ayadana waa guduudinayaa. Waana fudud yahay duwowga, aada iyo aada u fudud yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa xabadkan si wanaagsan u daawateen.
Ood asaga dhan sidaas kusoo sameyn doontaan. Anigana intaan xabadan bisa idin tusaayay, kulli horaan u dubay. Marka insha Allah, walaalaha sharafta leh, waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Isku dardarka aada u fudud yahay, dhadhan wanaagsan buu leeyahay, aniga aan ku hubo. Insha Allah hala soo tijaabsho. Waana kaasa, hoosna waxyaro subaan ku shubay. Haddaa haysanin butterka ama Blue Bandka, waxaad isticmaali kartaa saliidda caadiga cuntada ku darsano, diyaar waaye. Marka waa kaasahe, colorkaas quruxda badan dahabiga ayuu noogu soo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Ha lasoo tijaabiyo. Hadduu ku cajabgeliyana like iyo shareka naga bakhaylin insha Allah. Waa kaasa asxaabay, waa kasoo dejiyey, maasha Allah. Wow, ayaga dhan waa kana, waa soo dhameeyey. Sidaas ayay noogu soo baxeen, quruxda badan, carafta badan, lagama sheekeyn karo. Shaaxaaga bageeska waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday noqoto dalac bilaash oo basbaas leh, wax kastaa ku cuni kartaa. Anyways, waxaa jecesha haddaa rabtid sidiisaa ku cuni kartaa. Dhadhan wanaagsan buu leeyahay oo aada iyo aada u mac. Marka waa kaas asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Waxaan rajeynaa videogan yarka inaad ka wada hesheen ood ka faa-iidi doontaan. Waa ujeedin sida sabaayadii uu noqonayaa, isaga dhan lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa, hala soo tijaabi.
Waa kaasaa siduu noqday ya sabaayad asal e waaye oo aada iyo aada u fudud, ka duwan sabaayadihii hore oo jileec saa-id ah. Waxaase uu ka dhaldhalaalaya waa subagii. Carafta lagama sheekeyn karo. Walaalaha sharafta leh, soo tijaabiya quraacdan yarta, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa. Marka waa kaasa, aniga wax yaroo tomatoes ayaan ku cuneynaa, ya caruurta le u sameeyey. Marka waa kaas asxaabteyda, videogan quruxda badan oo yarka hadduu ku cajabgeliyey, like iyo shareka naga bakhaylin, dhiirgelin aynoo tahay. Siina faafiya. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana qeybta commentka kusoo qora, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Waxyaaba badan waa idiin soo wadaa ya. Adin kale soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya. Subscribe-kii saara, gambaleelkana furta, saa daawadaha ugu horey aad u noqotid. Hadaa hore iila joogtayna like dhac nagu sii. Shaaxaaga bageeskani ka maqnaanin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Waa kaasaahe, quraacdan ha laga soo tuuro, uga faa'iideya caruurta yaryar insha Allah. Intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.